Raadinaysay inay awlaad dhasho, balse waxaa loo sheegay dikrigan. Markay dikrigii tijaabisay, Allahu akbar, Ilaahay waxa uu siiyey awlaad. Bal walaalayaal, qisada dhageysada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogta, waa idin salaamayaa. Waxaa idinka codsan lahaa, hadduu yahay markii uu kaa horeeyo YouTube-kan, inaad daawatid, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, sina share garee. Runtii walaalahayga, iyaamaha waa idinka caajisay oo dhowr maalin qiso ma aana soo dhigin, garan maayo, maalmuhu waan ka yara caajisay. Please de YouTube-ka subscribe saara. Waxaa jiro dad gabdho sheegaya in mataqaana Allah subxana watacaala ay daaleen oo guur ay doonayaan, dad badan oo guur rabo. Allah subxana watacaala waa u duceynayaa gabdhaha iyo wiilasha aan guurka haysan. Ilaahay subxaana watacaala guur xalaal ah oo ku degaan oo ay ku farxaan Allaha siiyo. Inta caafimaadka haysata Allaha caafimaadka u siyaasiyo. Inta mataqaana awlaad raadinayo ee weli aan awlaad Allah subxana watacaala uusan siin, Allah awlaad mataqaanaa awlaad hadin siiyo. Insha Allah, Allah subxaana watacaala qof kastaba muraadkiisa mataqaana oo aan macsi lahayn Allaha siiyo. Aamiin kusoo qora, waxaa laga yaabaa in aamiinta mataqaana loo aqbalo. Qisadu waxay ku bilowmatay, walaalayaal, sida tan. Gabadhan waxa ay leedahay, bay tiraahdo, waxa laysoo waxaan ahaa qof gabar, waxaan ahay lasoo guursaday oo la qabo. Aniga ninkayga waxaa isku guursanay jecel, wax mushkilada nagama dhexaynin. Waxaa la iisoo guursaday sida gabar lagu soo guursan jiray oo sidii la yaqiinay ee gabar loo soo doonan jiray ayaa la iisoo doontay. Sanadkii koowaad markaan joogay waxaa ii dhashay wiil ayaan dhashay. Sanadkii dambena gabar ayaan dhalay. Sidaasaa u moodaa laba awlaad markay haysato, waxay leedahay dhashii ayaa iga guurtayba, wax ilmaha waa dhali waayey, meel kastaan aaday waxba waa dhali waayey. Markii aan dhashii iga guurtay ayaa waxaa markii dambe Ilaahay subxaana watacaala sida meel walba dakhtaraha uga wareegayay, Ilaahay ayaa awlaad uur ayaan yeeshay. Uurkii markuu marayo 3 bilood xilliga ayaa waxaa iga soo dilmay. Haddana uur kale ayaan qaaday, 3 bilood isagoo marayo ayaa iga soo dilmay. Ilmo walbaba markaan uur ku qaado, isagoo nafta aan lagu afuufin, xilliga aan lagu afuufin ayaa waxa uu dhalayaa ayuu mataqaanaa dhimanayaa. Muddo markaan nolosha ku jiray ee gabadhii aan dhalay ee 8 sano ay tahay ayaa waxaa lay dadkii ii sheegeen in nin shiikha u yimaaday. Waxaan ugu dhihi jiray shiikhaas aada, balse anigu waa aan ka diidi jiray. Hooyadii waxay ku dhihi jirtay, "Orod shiikhaas soo tijaabi." Laakiin waxaan ku dhahay, "Hooyo, aniga shiikha ma aadayo, qur-aanka Ilaahay baa isku dabeynaya inaan taa shiikh gacmadaa dheer oo khuraafaad iyo shirki aan aadinaha, Allah qur-aankiisa ayaan isku dhaweynayaa," ayaan mar walba ku dhihi jiray. Anigoo noloshaas sidii iskaga sugayo, wax awlaadna aan weli dhalin, waxaan dhahay dii mar walbana ay dadku igu soo celinayaan in shiikha aado, Allah subxaana watacaala mataqaana ima qori inaan mataqaana shiikhaas aan aado. Maalintii dambe gabar baa ii timaaday, waxay dhahday, gabar baa jirta adiga sidaadoo kale ah. Markii ay siday samaysay ma aqaanin, waxbay samaysay, haddana wax awlaad ah awlaad ayay dhashay. Markaan maqlay gabadhii lambarkeedii baan ka qortay, gabadhii baa isla hadalnay, gurigeedii baa ugu imaaday. Waxay ii sheegtay in mataqaana ay samaysay, yacni biyaha mataqaana biyaha samsamkay soo qaadatay, ay ku shugatay 7 qulc bifalaq ah, 7 qulc binaas ah, 7 amr rasuul ah iyo 7 Allah xawla qayuum aayad kursi ah ayay soo qaadatay. Intaas inay isku darsatay, saliga nabiga iyo istikfaarda iyo laa xawla quwwata illaa billaah ay akhrin jirtay ay ii sheegtay. Sidii ayaan waxa weeye ninkaygii ayaan waxaan u dirsaday biyaha samsamka, biyihii samsamka uu ii keenay, ana sidii ayaan sameeyey. Muddo markaan sidii waday waxaa dhacday waxaan yeeshay uur ayaan yeeshay. Uurkiina alxamdulilah igama soo daadan oo waxaan dhalayba gabar ayaaba dhalayba, maasha Allah. Markii ay dhalay ee noloshaas ay ku jirto, waxay dhahday aniga dikrigii markaan akhrisaday, istikfaardii mar walba, waxay dhahday istikfaarda iyo laa xawla quwwata illaa billah intii aan gabadha ii sheegtay maha khasab inaan akhrisado, intii aan aniga mataqaan awooday ayaan mar walba ka akhrin jiray. Aniga waxaana qof aad u kulkulul banaa, so waxaan noqday qof awow, qof qabow, qof degan ayaa noqday. Waxa uu ninkaygii helayna shaqo ayaa uu helay. Anigu waxaan keliya waxaan rabay inaan ilmaha bas ii joogsamaan, laakiin nimco ayaan aan helay. Runteeda saliga nabiga sala Allahu alayhi wasalam aad bilowdid, yacni waad ka waxaad dhahaysaa, gacmaha ayaa dhukanaysaa, maxaa mar hore u bilowey ayaad dhahaysaa. Marka waxaan dhahi lahaa fadliga, maasha Allah, dikriga Ilaahay in mar walba aan aad aan u badino oo mar walba aan saliga nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo dikriga inaan mar walba badino ayaan kula talin lahaa, insha Allah. Kale weligaa niyad jabin, mar walba ka caajisin.
Muuqaalkana dee intaasaan walaala idigu geeyay. Like saare, waa mahadsantihiin daawashadiina.